Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixina degdega iyo warbixinadii u dambeeyey. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Idin wadaa maanta laba arrimood oo aada iyo aada u cajiiba oo aan rabay inaan idinka dabageeyo. Runtii intaynan u gudagelin warbixinadaas, waxaan iska codsanayaa fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaga mahadcelinanaa. Kusoo dhawaada. Waxaa gacanta lagu dhigay basaas ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii ninkan oo markii hore iska soo dhigay reer miyi ama reer guuraa, isaga oo toos usoo abbaaray ama usoo wajahay furmaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Runtii ugu dambeyn gacanta ayaa ninkii lagu dhigay. Waraysi dheer kadib waxaa caddaatay kuna caddaatay sida uu qirtay isaguna inuu ka tirsanaa ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, hase ahaatee uu ahaa basaas uu rabay inuu wax basaaso ciidamada iyo goobaha ay joogaan. Saynu ogsoonahay, horey dhowr jeeroo hore, dhowr qofoo hore ayaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada jamaahiirta xaqudirka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal, kuwaasoo ugu dambeyn maleeshiyaadku ay yiraahdeen way waalan yihiin. Hase ahaatee markii dambe baadhitaan dheer kadib lagu sameeyey ay ku caddaatay inay yihiin basaasiin ka socda maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinaca kale, ilaa shalay ilaa duraato waxaa Hargeysa ka cabaadayey afartii horgal ee ku hadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii kuwaas oo ku cabaadayay in haddii kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif aan la siinin Faratoon, ay dhammaantood kasoo wada dareerayaan maamulka ama maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo cajiiba, muuqaalkaas oo tusinaya inay bilaa damiir yihiin iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dadka ay martida u yihiin ama ay bariiska la cunaan. Haddaba bal muuqaalkan yarka ah ila daawada iyo sida loogu jawaabay markay yiraahdeen haddii aanala siinin kursigaas dhammaantayo waa dareeranaa, waanuna ka teganaa.
Imtixaan baayna haysta rabbaaya kuwan le waan dareeraynaa, dee ha dareereen haddii ay dee ay kursi wuxuba hadday tahay, dee kursi haddii lana sii waayo waa cadhoonanaa, dee ha dareereen.
Waad leedahay waxay waan dareeraynaa, yaad magacaabaysa?
Faratoon taageersan le ilowba ilow Dhulbahanta haddii aan la siin kursigan waa dareeraynaa. Anigu waxaan 100% ku hambalyanayaa inay dareeraan oo tagaan, iska dhaqaaqaanoo dee adeer haddii wuxuba waxay tahay haddaan hilib haddii laysii waayana waa ciideynayaa sida ciyaalka. Dee adeer naf male. Waxaan anigu taageersanahay 100%
Sidaad sheegaysa u dhacdo, cid kale la doorto la dareero, Somaliland sidee dowlad noqonaysa marka?
Intaa in lagu noqonay xangaraar laguma dhitiyo, intaa in lagu wallaahi baanu noqonay. Anaga waxaanu aaminsannahay 100% in ay dhammaantood dareeraan haddii ay gebigoodaba yahay kursi. Haddaan kursi waayo waan dhaqaaqaya. Hadday arrintu tahay dhammaan ha dareereen, dhammaan yaanin ka hadhin.
Runtii waad u jeedaan jawaabta la siiyey ee la yidhi haddii markii horeba wixiinu ay ahaayeen in aad nagula joogteen bariis iyo kursi uu ahaa oo aysan quluubta idinka jirin, dee haddaba taga, idinma rabno, idinmana doonano. Runtii waa cajiib, waxay muujinaysaa damiir la-aantooda iyo inay bilaan damiir yihiin. Bal qof kule adeerow kuma rabee iga tag gurigeyga, waxay isugu dhejinayaan waa halkaa. Runtii waxaan rajaynayaa muuqaalkaas haddii ay daawadeen inuu cibro u noqon doono, ayna isaga soo bixi doonaan guryaha xaafadaha reerahana ay uga soo bixi doonaan. Fadlan haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanaya subscribe dheh, like-tu waa noo dhiirigelin, waxay talaya tusaalaana commentiga hoose nagula wadaag. Tan intaanu ka kulmi doono, fii amaanillah.